Qalbiga ama wadnaha waxa uu ka mid yahay meelaha ugu cajiibsan xubnaha qofka bani aadamka ah, liannahu waa meesha ay nolosha ku soo horeyso kuna dambayso. Ilmuhu marka uu joogo 2 usbuuc buu dhaqaaqa bilaabayaa, wuu sii nool yahay oo wuu sii garaacayaa weli qalbigu, iyadoo maskaxdiiba laga yaabo inay dhimatay. Qalbigu fiihi alxayaa, waa meeshay nolosha ku jirto iyo garaadku. Maskaxduun baa la odhan jiray berigii hore, caqligu waxa ma garto. Qur-aanka kariimkaana Ilaahay wuxuu ku xusay 122 aayadood lafdulqalbi buu kusoo arooray, 16 meeloodna lafdulfu'aad. In badanoo ka mida wuxuu nasku tilmaamayaa in garashadu ay tahay qalbiga iyo wadnaha. Gadaal bay ogaadeen ummadaha daraaseeya in garashadu qalbigu garasho leeyahay, oo sheegeen inuu hormoonaad sii daynaya iyo dheecaamo rasaa'ilahoo fariimo u diraya jidhka garasho. Waxyaabaha aada loogu sii daraaseeyey bay ka mid tahay qofka marka wadnaha laga bedelo ee wadno kale loo geliyo, isbeddelka ku dhaca cawaatifkiisi iyo dareemayaashiisi iyo wuxuu xafidsanaa in wax badan iska bedelaan. Markaasay garteen garashadu in lala socoto caqliga, sidaa qur-aankaba Ilaahay uu noogu sheegay subxaanahu wa tacaala. Xubinkaa isaga ah cajaa'ibkiisay ka mid tahay annahu manaatu takliif, meeshii xilkuba uu ku xidhnaa inuu yahay. Hadduu isagu xumaado ama garaadkii qofka ka lumo, xilkii saarnaaba wuu ka dhacayaa, waajibkii ummaddu ay kala xisaabtamaysa iyo kii Ilaahay uu kala xisaabtamayay. Xubinkaa muhiimaddiisay ka mid tahay inuu yahay maxallu nadar illaahi subxaanah, jidhkeenna halkuu Ilaahay eegayo. Waa siduu inoo caddeeyey nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkii saxiixu Muslim. Ilaahay ma eego jidhkiinna iyo sawiradiinna, wuxuu eegayaa qalbigiinna iyo camalkiinna. Qofkan inuu yahay mid camal xun oo qalbi xun ayaa Ilaahay uu eegayaa, iyo inuu qalbigiisa iyo camalkiisu wanaagsan yihi. Meeshuu Ilaahay kaa eegayaa waa meel mudan in la iska tiiriyo, la iska toosiyo. Qalbigu waa aslu salaaxi waalfasaad. Dadka hagaagaya waa meesha sabab u ah inuu qofka camalkiisu hagaago, qofka camalkiisu xumaanayana meesha sabab u ah weeye. Sidaasuu nebigu inoogu caddeeyey calayhi salaatu wasalaam xadiidkii Bukhaari ku sugnaa, jidhka xubin baa ku sugan buuri. Alaa, intuu dadka baraarujiye kadib uu leey jidhka xubin baa ku sugan,